Faahfaahinno ayaa kasoo baxaya howlgal lagu dilay xubin ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa ka dhacay gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumandoska Danab ayaa howlgalkan ka sameeyey deegaanka Kamjaroon oo qiyaastii 75 kilomitir dhanka galbeed uga beegan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waxaana howlgalka lagu dilay xubin sare oo ka tirsan Al-Shabaab. Xubinta sare ee la dilay ee ka tirsan Al-Shabaab ayaa wararku waxa ay sheegayaan inuu qaabilsanaa dhanka sirdoonka iyo ururinta sakada. Waxaana la sheegay in ciidanka kumandoska Danab ee gobolka Jubbada Hoose muddooyinkii dambe ay ku raadjoogeen sargaalkan la dilay. Dhinaca kalena, Al-Shabaab ayaa waxa ay dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka bilaabeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Tuulooyin hoostaga degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa Al-Shabaabkii ugu badnaa waxaa la sheegay in halkaasi dhaqdhaqaaqyo ay ka bilaabeen. Tuulooyinka Farbaraki, Damaley iyo Kooreebe oo ka tirsan dhammaantooda tuulooyinka hoostaga degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa Al-Shabaab waxaa la sheegay in ay buuxdhaafiyeen saacadihii lasoo dhaafay. Wararka ayaa sheegaya in dhaqdhaqaaqyadaasi Al-Shabaab halka ay ka bilaabeen laga dareemay deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe. Ilaa hadda lama oga ujeedka rasmiga ah ee Al-Shabaab dhaqdhaqaaqyada halkaasi ay uga bilaabeen, balse saraakiisha ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa deegaanka ee ku sugan degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe una warramay warbaahinta Risaala ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in ay la socdaan dhaqdhaqaaqyada Al-Shabaab ay ka wadaan deegaanada hoostaga degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe, ayna u diyaargaroobeen sidii ay uga hortegi lahaayeen weerarada ay qorsheynayeen xubnaha Al-Shabaab ee halkaasi dhaqdhaqaaqyada ka bilaabay. Waxaana saacadihii lasoo dhaafay degmada Xawaadley, gaar ahaan xarunta taliska ciidanka ATMIS halkaasi ay ku leeyihiin, ka dhacay kulan ay yeesheen saraakiisha ciidanka militariga dowladda federaalka, kuwa deegaanka iyo ATMIS oo ka wada hadlay sidii ay u wajihi lahaayeen islamarkaana ay uga hortegi lahaayeen weerarada ay qorsheynayeen xubnaha Al-Shabaab ee dhaqdhaqaaqyada ka bilaabay tuulooyinka hoostaga degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana amuurtan ay imaaneysaa xilli dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo iyo sidoo kale gaadiid dagaal kuwii ugu badnaa abid ay geysay deegaanada Hirshabeelle iyo Galmudug. Waxaana ciidankaasi la sheegay in ay u diyaargaraysan yihiin sidii Al-Shabaab ay uga saari lahaayeen deegaanada ay ka joogaan Galmudug iyo Hirshabeelle. Waxaana Al-Shabaab muddooyinkii dambe ay ku sugnaayeen deegaanada hoostaga degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo saraakiisha ATMIS iyo sidoo kale saraakiisha militariga dowladda federaalka oo kaashanaya kuwa deegaanku ay sheegeen in ay u diyaargaroobeen dagaal ka dhana xubnaha Al-Shabaab ee halkaasi ku sugan.